Niyow, gabadha Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha Maraykanka ka qaalisan. Gabadha Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha Kenya iyo boqorka Imaaraad ka qaalisan. Kooko Bulle ha noolaato. Kooko xaq waxay ulahayd dalkeeda inay u hilowdo, ku raaxaysato. Ragga Soomaaliyeed ayaa markay dhalinaysay colaad ku riday koraan inay qaxooti noqdaan, inay waxbarashada seegaan. Raggeenna ayaa dhibaatadaas u geystay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, haddii ayagu ay isdaberaan maanta oy ayagu tallaabo qaadaan, xaq uma laha in maanta la sii caayo oo magaaladooda ayagoo ku raaxaysanaya qoryo afka laga geliyo oo magacyo xunxun loogu yeero. Xaq uma laha. Saa darteed annagu Kooko Bulle ayaan garab taagannahay. Ilaahayna cadaaladdu wuu jecel yahay. Haddii aan dhinto aniga, Xasan Sheekh qabriga la geli maayo, Mahad la geli maayo. Waxaa mataqaanaa wiilka nasee Habargidir ee qoriga wata iyo kan Abgaal ila geli maayaan. Runtaan sheegayaa, gabadhaas dulmi baa lagu sameeyey, adna dulmi kalaa ku samaysa. Maanta waad sii caynaysaa.
Ma hadashid war Master Shah, ma hadashid. Maxamuudku gale adiga ma hadashid.
Waxaa weeye dulmigu ma fiicna, ilaahayna dulmigu ma jecla.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, qolkaada miyaa caawa qof lagu cimaamadaya? Maxay taa leefleefka aan Digil Mirifle aad leeleefayso oo qaladkay sameeyaan aad tiri tusinayso?
Maya, maxay Raxan weyn iyo Raxan weyn la'aanka ogta? Gabar Soomaaliyeed weeye, gabar Soomaaliyeed oo dulmiyey. Waryaa fiiri, waryaa dhegayso, waxaanan kuu qaadmayn ragga looma qaado.
Hadda maya, hadda Daahiro, gabdho badan oo Soomaaliyeed la dulmiyey.
Inta halkaana saaran yaa raba, Dhegeysta.
Inaad irsaanna uma aada taageerin. Aawe Almaas Ilman? Aawey gabdhihii lagu dilay eelaboorka?
Dhegeyso, Almaas
Aawe mid wadda tan wadda leen laga celiyey bis?
Dhegeysta, yaa waay ninka inta hoos joogta, ninka raba hooyadii ama gabadhiisa ama xaaskiisa ama walaashii in nin qori wata ka hor yimaado uu ka oohisiiyo oo dhillo ugu yeero? Qofka raba gacanta ha taago, qofka raba gacanta ha taago. Gabadha Raxaweyn yaa walaalkeed ah? Adaa walaalkeeda, waryaa master iyo xogga midgaanka.
Daahir, Bolan tuura, Bolan tuura.
Booltuur, booltuur, midgaan iyo xogga booltuur. Gabadha Raxaweyn xagee ga jirtaa? Walaag soo gabar Soomaali qurux badan maaha. Maxaan ka hadlaa?
Tuura, sug sug, hubaysaa wadaa, sug.
Ma nin caweynaan taageeraan dabitaan gabadhayda caayo?
Nin xuno ajnabi ah.
Askarta Soomaaliyeed, askarta Soomaaliyeed sumcaddooda in lagu ciyaaro.
Waran.
Askariga muxuu sumcad leeyahay? Askariga Soomaali maa sumcad laba hooyadiis ku oohiya.
Dhegeysta, dhegeysta, gabadhaas waxay samaysay waa qalad, waa qosolka. Waxba waxa lagu sameeyey waxay leedahay waa ooyinta. Gabadhaas waxay samaysay waa qalad, waa ooyinta. Waxay adiga u tuur, Daahir, u tuur. Waxay samaysay waa qosolka.
Gabadhaas way saxanta, waa qosolka. Gabadha way saxanta, waa qosolka. Gabadha way qaldantaana, waa ooyinta.
Haye, bis haddaa tuuraya.
Way saxanta, waa qosolka. Way qaldan tahayna, waa ooyinta. Hadday saxan tahay qosolka u taabo, hadday qaldan tahay ooyinta u taabo. Ha ha.
Hataa
Gabadhaas way saxan tahay, waa qosolka. Way qaldan tahay, waa ooyinta.
Waxaa maqli Af wax cuna xishooyaa maqli jiray. Hiraab hataan nahay, ceelashiina loo qoday, ma waxaan ku gudnay inaan gabadhii
War odagaa lacagaa la soo siiyey niyo, odagaas xalaa lacag la siiyey niyo.
No, no, no.
Asma, soo dhawow adeer Asma, soo dhawow.
Gabadhaan walaasheena ceelal inoo qotay. Hiraab hataan nahay inaan madaxa saarani ahayd.
Arag. Fiiri inta shacabkaa codaysa.
Waxa weeye.
Wiil gadow arag, wiil gadow arag, ceebta kugu dhacis.
Ceelasha qoday ololow maxay ku qoda ceelasha? Ganacsina ma lahane in adeero macquul soomaa kala
Gabadhaas way dadaashay. Gabdhahaas rag badan oo xaniin waaweyn ay ka sharaf badan tahay. Gabdhuhu xaq bay u leeyihiin dalkooda inay ku raaxaystaan ayagoon qabiil loo fiirinayn. Ta kale, qabiilka waxana duleeyo wey inaan maalin kasta qof qabiil loo xumeeyo, waxana duleeyo wey. Maanta aniga maanta waa oynay.
Maxaa maadaa oynay?
Balaayo.
Maanta oo dhan waa ooyay.
Balaayo waxaa ku qaata qolkaaga, waxa daawado dhan waa eelaay, eelaayaa ku daawata adiga dhanba.
Dowladda Soomaaliya hal ceela way qodi weysay, ma fahamtay?
Waraa Bilaal Bulshaawi.
Kooka beelaa ka sharaf
Bilaal Bulshaawi yaa qodi waaya ceel, markaasay ceel u qoday Jowhar.
Ha. Ka waran xataa dowladda Xasan Sheikha qodi weyse. Marka
Baydhabo maxay u naag Soomaaliyeed tahay, maxay Baydhabo u qodi weyse?
Ha, Baydhabo maxay uga qodi weyse markii hiraabka ceelasha u qodi weyse?
Adinka Abgaala u tubaraacaysiin, kurtumeetiin labadiina, Olol iyo Daahir Calasow, Abgaala u tubaraacaysiin. Gabadhan Digil Mirifle ilaa Daafeed iyo Haakow dudumaaye iyo Mareerta iyo Balow iyo baalkaliya Buulalow.
Ninkii ugu horreeyey dumaashidii, ninkii ugu horreeyey meeg u qaataata ee xishoonayn.
War iska aamus.
Caawa Gabadhii Raxa weeye guriga kaa soo eridee.
Ya.
Akuwi gabadha Raxa weynta dhiig la'aanta waa ninkaa soo eri.
Ma reerkiyaa gasha miya? Dabaa hadda ugu daaraya miya? Dadka dabka ku daaraysa maa kamid noqda? Dabaa ku daaraysa, xaggee aade? Toddoba caruuraa ka dhalay, hadday baxda xaggee aade? Ma naag ree ayaan la weyna aniga? Ma qof baktiya aniga? Toddoba caruuraa ka dhalay hadday baxdo.
War maanta way maqanta alla.
Maalin hore baaquli kugu dhifatay, saa uga hel maalin hore bac ayay.
Ma gabar Sacad Siciidan waaye? Adiga kurtun xunaa tahay, gabadha reer Jalafaa ku ceeb asturtee, reer Maxamed xunaa tahay, xildhibaanna malihidi, reer Jalafaa ku asturay.
Adiga hadda maanta gabadhii toddoba carra kuu dhalashay walaasheed inaa meeg u qaadato maxaa ku keentay adigu inay ku meedata?
Walaasheeda aniga dowladnimadaan jecelaha. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qofkii wax ka sheega waa la dhabaan kurniyo. Dalka waa ku diirsanay, amniyaan dareennay, raaxaan dareennay, horumaraan samaynay. Xasan Sheekh Maxamuudna mar saddexaad uu soo noqonaya insha Allah. Ilaahay ha ku guuleeyo. Bax baahan oo nolosha ka dhaco ma baahan. Soo dhawaa ayey Maki. Soo dhawaad ayey gabadhii reer Kooshan.
Gabadha makiya, gabadhaydi makiyay, milyan milyanaa bilowda adoo adeerkaa waxba u dileen milyan milyan waa kibir.
Ayeeyaday markaan fiiri, ayeeyaday markaan salaama, leefleefkaan jooji. Anaa mareexaan i dhaleena, adigu galmaaxa ku dhalay, xagga fadhiiso. Ayay macaan, soo dhawaad.
Waa ogola, waa ogola, waa iska aamusay.
Muudka marka.
Jaal Maxamed Faarax Ciddi Maraykankaa la fadhiistay, boqolkiiba waxay dhaheen 30 sii shidaalka Soomaaliya. Waa ka diiday, noo siinaa, baxa waryaada, iga taga, anaa wax noqaa, idinku wax iga maysid, iga taga. Waxaa la rabaa inaad feristii qofka muwaadinka Soomaaliga siiso, wixii kale dhexdeenna ahee ku saabsan in la riixo oo ama la soo xumeeyo caasimadda, waxaas waa laga doodi karaa. Laakiin gabadhan xaq waxay u lahayd waddada ay ku socoto in lagu xushmeeyo. Haddaan gabadhan ku sameeyo cadaalad darro oon gabadhan xaqeeda aan raxaweynimo aan mataqaanaa u aaso oon haweynimo u hadlo oon isxejiyo magaalada iyo dowladda, xaqigaa bir lagu tumana. Marka xaqa bini'aadamku kuma tuma karo.
Taleefanka maa kaa hadlaysan?
Xaq bay lahayd, xaqeeda Allah usoo daahiriyo. Bila tawfiiq.
Daahir, taleefanka maa kaa hadlaysan saaxib? Daahirow, taleefanka maa kaa hadlaysan maanta? Taleefanka maa kaa hadlaysan?
Kama hadlaysna, waa maqalnaa, waa
No, Daahir, taleefankaa ka hadlaysan. Wuxuu ka hadlaya ninkan xalam miyuusa seexan?
Taleefankaa ka hadlaysa.
Taleefankaa ka hadlaysan. Mr. Shan, ninka maa la hadashid? Maxaa u aamusan tahay? Hogaamiyaha dhanoo reer Saleymaan.
Taleefankaa Daahir ka hadlaysa.
Waa maqalnaa, waa maqalnaa.
Daahirow, taleefankaa ka hadlaysan.
Wallahi taleefanka waa ka hadlaysan yahay, waa la taagay odayga.
Bismillah, taleefanka.
Faraaqada
Daahirow, degay, soo laaba. Daahir, Daahir, maqlay, intaad degtay soo laaba. Taleefankaa kaa hadlaysan saaxib, deg Daahir, soo laaba.
Faraaqada laga soo horjeeda fiican, dhaaf dhaaf meel dheer.
Dhocul walba oo dhocul walba amniga iyo caasimadda iyo dowladda fadeexeynaysa, qofkii credit siiyo kurka in laga jaro wey. Daahir, taleefanka kaa hadlaysan saaxib. Taleefankaada xal oo dhan moqol kale ka soo degtay. Waxaanoo kale aqli maaha, nidaam ma ahan in ay amnigii ragga u dhinteen oo dadka u baaba'een oo meesha aragta laga keenay cunug walbo sarwaal iyo shaati wato dabada xuntaa buraashada ka dhigdhigsiinaysa, naase xunoo buushashtii lasoo geliyo kor loo taagayo, inay amniga nooga cayaarto maaha. Horyaa, 3000 oo dhallinyaraa isbuuc walba naga dhimanaysa. Maantana 10 saac oo habeennimaha muufada meesha rabna kusoo cunnaa. Wallaahi oo bilaahi, hadday Habar Gidirta xataa waa laga dhaansanayaan kuri, hadday Hawiyata xataa waa laga dhaansanaya, lama yeeli karaan kuri. Taleefanada necliyaasha iga damiya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan kuri, amniga Xamar qofkii qalqalka fidno ku ah gaagaabyaashu ka mas-uuliya. Dhaqan Soomaalinimo, dhaqan dowladnimo, dhaqan dastuur Soomaalida waxba kama yaqaanaan. In la dilo, in wax la siiyo keliya yaqaanaan. Gabadhan waa in baasaboorka Soomaaliya laga xareeyaa. Gabadhan waa in tilaabo sharciga laga qaadaa. Gabadhan waa in Interpolka laga dacweeyaa. Waryaa, shan maalin walba waxaan duugayna 1500 oo dhallinyaro ah dhiigooda tubooyinka booyadaha lagu dhaqaayo. Maantana waxay keentay inay tiraa dad baa layga hormarinayaa, dadka gaariga ku jira muraayadaha beensale ahaayeen, I don't know waxa ku jira inside, baq baq baq. Naag walba tay afar xaba soo barato oo ay YouTube-ka ka soo barato iyo YouTube-ka ayay rabtaa dalkeeda inay ku burburiso. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dirsano. Qofkii aan aragna asagoo wax ka sheegayana gaagaabyaashaan ku tiibaraynayna, kurkana waa ka jaraynaa. Niyo dalka Soomaaliya amnigu maanta haysta weligiis ma haysta. Daahir Calasow, dhooculaan xuxunka.
Siday dhiirigelisa ku dar argagixisaday dhiirigelisay iyadana waa Alqaacida.
Dhooculaan xuxunka TikToka jooga. Daahir Calasow, dhooculaan xunka TikToka jooga oo creditka aad siinaysid oo dalka burburinaya jooji. Kuwa Xamar ka yimaada Nairobi markay ma eeye isku sawiraan. Xamar meeqa eeyaa joogta? Eeyaha laba dhagax iyo carwiidka iyo baar ubax jooga iyo jiiro maskiin iyo ma isku sawiraan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhan baasaboorka Soomaaliya xaq uma lahan kur, waa in laga qaadaa. Bal ha ogaata dalkeeda fidnada ku wado. Iga joojiya waxaa soo dirayseen basbaaskii eeyaha naclaa sharmuutooyinkan dhalo ku yaala. Xaqaan ka hadla aniga, xaqaa diidantiin. Qolkana ii shargareeya. Daahir Calasow, dhooculaan ha nagu soo dhisin. Amniga Xamar qofkii qalqalgeliya nimanka duurka ku jiroo lamid yahay. Maxaan ku dhimanaa maalin walba? 200 oo qaataa cunuga ciidanka duurku ku jiraa, shaati kaakiya, wiilka yarkaa har qabooba la yidhaha, ma aragteen? Wiilka har qabooba maaragteen oo Sacad Siciid oo walaalkeena oo Jamaame iyo Jilib maalka jooga, Jamaame meeshan jooga, Shabeellaha Hoose oo geedka hoostiisa fadhiya oo hooyadiis Gallisoor degantaa, waa aragteen? Waryaa, 200 qaataa. Tinta asagoo raamalow soo galaa TikToka. Game weyn oo hadda leeyahay oo u dhegsan oo wiilka yarkaa in la cimaamado hadda maandhow aroosaya gabadha Abgaalka waa wiil Sacad Siciida.
200 oo duur ku qaataa. Hooyadiisna itow maandhow doon raaco wuxuu ugu tega baadiyo Afbarwaaqa agteeda meeluu ugu tegey, ayadoo ari la joogto hooyadiis. Oo yidhi hooyo, ay tiri maandhow maxaa isku soo dhibtay, maxaa intaasoo dhul usoo martay? Markaasuu yidhi hooyo ducadaadaan raadinaa, yidhi inaan hal mar ku arko. 200 oo ku qaataa. Ka waran Shabeellaha Hoose, meel dhow dheegliya beriile laanta buuruhu ku jiraa. Naag xun oo TikToka joogta oo sarqaamad sarqaamad dhashaa iyo cunug sarqaama, qofkii dowladdan wax ka sheega Al-Shabaab baa lagu tiimbaraynaya. Maha Salaadna baaqa u dirayaa, sharciga waa inuu adkeeyaa. Baasaboorada Soomaaliya dadaa u qalminayaa la siinin. Baasabooro dumlamaasi naaga TikTok ku jiroo wataan arka. Baasaboorka dumlamaasiga waa in laga dhigaa sharciga. Sharciga qofkii ku cayaaraya iyo dastuurkeena iyo dhaqankeena. Waraa maanta baasaboor Maraykanaa wataa, wandhayaa liisin, wandhayaa layga qaadan karaa.